Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay tafsiiru suurat alinsaan. Waxaa noo dambeysay ahlu jannaha inaan ka waranno. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciima wa mulkan kabiira. Waxaa halkan laga gelayaa ahlu jannaha dadkii u adeegayay iyo tilmaamaha ay leeyihiin. Wayatuufu calayhim, ahlu jannaha korkooda waxaa ku wareegaya wildaanun wiilal mukhalladuuna la waariyey oo xaalad waaxida ayay ku waarsan yihiin oo aysan iska beddelayn, cumrigoodu sanadkaas ma dhaafayo, waa mukhalladuun, saasaa lagu waariyey. Yatuufu calayhim, calaa ahlijanna waxaa ku wareegaya wildaanun wiilal mukhalladuuna la waariyey. Idaa ra'aytahum, haddii aada aragtid wiilashaas sida ay dadka ahlu jannaha ugu adeegayaan ama ay u tiro badan yihiin ama wejigooda u nuurayo ama midabyadooda ay u qurxoon yihiin iyo dharka ay wataan, xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an luul manhuuran oo la firdhiyey oo midba meel ay ku jirto. Luulka marka uu kala firirsan yahay quraxa marka u kordhaysa. Wiilashaana waa sidoo kale, xagga aragtida luulkaas ayay la mid yihiin. Idaa ra'aytahum, haddaad aragtid wiilashaas, xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an manhuuran, luul la firdhiyey. Wa idaa ra'ayta, haddaad aragtid, qof kastoo khitaab ka suurooba ama nebiga calayh isalaatu wasalaam, hama meeshaas oo jannada ah sida ay waasac u tahay, u sarrayso, faraxa iyo wanaagga ku jira haddaad aragtid, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman, nicmo ayaa arkaysaa, wa mulkan iyo boqortooyo kabiiran ee weyn. Meeshaas waxaa yaalla oo barwaaqo ah haddaad aragtid waxaa arkaysaa nicmo iyo mulki aada u weyn. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka ahlu jannaha ugu dambeeya oo ka soo baxaya naarta, asagaana ahlu jannaha qofka ugu dambeeya soo gelayo, naartana qofka ugu dambeeya laga soo saarayo, waxaa lagu leeyahay ina laka mithla addunya wa casharati amhaaliha, waxaa leedahay adduunyada oo kale iyo 10 laabkeed. Marka waa nicmo weyn iyo mulki iyo boqortooyo. Wa idaa ra'ayta, haddaad aragtid, hama waa ismu ishaaro waayo, halkaas wey, waa meeshaas, hunaaka oo kale wa. Huma ma ahan, waa hama ismu ishaaro wey. Idaa ra'ayta, haddaad aragtid, hama meeshaas, ra'ayta hama ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman, nicmo ayaa arkaysaa, wa mulkan kabiiran iyo boqortooyo weyn. Caaliyahum waxaa korkooda ah ahlu jannaha oo libaaska ay wataan oo korka ka saaran hiyaabu sundusin, xariirta sunduska la yidhaahdo oo nooca jilicsana dharkeeda, khudrin hiyaabkaasoo cagaaran, dharka ay wataan oo xagga sare ka wataan waa dhar xariir oo aada u doog ah oo doogguna indhuhu u roon yahay oo waa fiican yahay. Caaliyahum waxaa korkooda ah hiyaabu sundusin, sundus dharkiisa xariirta jilicsan, khudrun cagaaran, wa istabraq iyo nooca adag oo xariirta. Xariirta noocna waa jilicsan yahay, nooc waa adag yahay, sida dharka kale la mid tahay, qaar waa dhexdhexaad. Marka waxaa xagga sare ka saaran Xariir cagaaran oo jilicsan iyo mid adag. Wa xulluu, waxaa loo lagu biladeeyey ama lagu qurxiyey asaawira, jinjimo iyo gacmogashi, min fidatin ee qalin ah. Qur-aanka meelo kale wuxuu ka tilmaamay dahab inay tahay, yuxallowna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'an wa libaasuhum fiiha xariir. Marka inay hal gacanay ku wada jiraan ama inay meelo kala duwan yihiin, labadaba waa ixtimaalaan. Xulluu, waxaa lagu qurxiyey asaawira, jinjimo, min fidatin, qalin ah. Wa saqaahum rabbuhum, Rabbigood ayaa waraabiyey, sharaaban tahuuran, cabitaan nadiif ah oo wax alla wixii wasakhahay oo dhan laga nadiifiyey. Saqaahum rabbuhum, Rabbigoodaa waraabiyey, sharaaban, cabitaan, dahuuran ee nadiif ah. Ina haadaa, abaalmarintaasu, kaana lakum jazaa'an, jannadaas iyo waxaa laga soo sheekeeyey, kaana lakum jazaa'an, abaalmarin ayay idiin tahay, ixsaan iyo karaamo Ilaahay idin siiyey, sidaasaa lagu leeyahay. Ina haada kaana lakum jazaa'an wa kaana sacyukum, camalkiinnana wuxuu noqday iyo halgankiinnu, mashkuuran, mid la aqbalay oo raalli layahay oo lagu shukriyey. Mashkuurku waa camalkaagii yaraay ee lagugu abaalmariyey camal tiro badan. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Ina haada kaana lakum jazaa'an, midkaan laydinku abaalmariyey abaalmarintiinna ayuu ahaaday. Wa kaana sacyukum, camalkiinna iyo halgankiinnana wuxuu noqday mashkuuran, mid lagu shukriyo la aqbalay oo raalli laga yahay. Innaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziila. Ilaahay wuxuu ku galladaysanayaa rasuulkiisa wixii uu ku soo dejiyey oo qur-aanka maaragtay ah. Innaa anagu, Alla wuxuu yidhi, naxnu anagu, nazalnaa calayka alqur'aana, qur-aankii baan kugu soo dejinnay, tanziilan, soo dejin. Qur-aanku marka waa nicmo weyn oo Ilaahay uu siiyey nabiga calayh isalaatu wasalaam. Fasbir lixukmi rabbika, maadaama qur-aanka lagugu soo dejiyey oo lagu yidhi dadka gaarsii risaalada, dhib iyo aflagaado ayaad la kulmaysaa. Fasbir, adkayso, lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa ku sabar. Sida Ilaahay kugu karaameeyey qur-aan inuu kugu soo dejiyey, waxaa ku sabartaa Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Ogaaw maaragtay Ilaahay inuu uusan maaragtay ku dayacayn. Fasbir lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa iyo qadihiisa ku sabar. Walaa tudic, hana addeecin, minhum, gaalada xaggeeda ama dadka xaggooda, aathiman, mid dembi badan, ow kafuuran, ama mid gaalnimo badan, midna ha ka yeelin talo. Oo dadka gaalada ah waxay doonayaan inay kaa leexiyaan wixii laguu soo dejiyey. Marka waa in aad gaarsiisaa dadka wixii lagugu soo dejiyey oo Rabbi aad ku tiirsataa, asagaa ku ilaalinaya. Faajir ficilkiisa uu xun yahay ama kafuur qalbigiisa uusan fiicnayn, kaasna warkiisa ha yeelin. Walaa tudic minhum, ayaga xaggooda ha oggolaanoo ha adeecin, aathiman, mid dembi badan, aw kafuuran, ama mid gaalnimo badan. Wadkur isma rabbika, rabbigaaga magiciisana sheeg oo xus, bukratan, aroortii, wa asiilan, iyo galabtii, gelinka hore iyo gelinka dambe Rabbi si fiican u xus. Xusitaankaas marka meelo kalena waa ku soo marnay. Wuxuu noqon karaa salaadihii nebigu uu tukanayey oo salaatuleylka, wa min alleyli fasjud lahu wasabbixuu leylan dawiilan ka dambaysa, ama maaragtay adkaartii laftigeeda way noqon kartaa.
Wadkur isma rabbika, rabbigaaga magaciisa xus oo sheeg, bukratan wa asiilan, cibaado un ku jir galab iyo subax. Wa min alleyli, hameenka wakhti ka mid ah, fasjud lahu, alla u sujuuda u tuko, wasabbixhu, alla nasah, leylan dawiilan, hameen dheerna Ilaahay u tasbiixso oo nasah ama u tuko. Wa min alleyli fatahaajad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuudan. Waa soo marnay yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiilan. Wa min alleyli, hameenka wakhti ka mid ah, qayb ka mid ah hameenka, fasjud lahu, alla u tuko, u sujuud. Sujuudda waxaa looga cabirayaa waa qayb ka mid ah salaadii, waana qaybta ugu muhiimsan Ilaahay qofku ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay. Wasabbixhu, alla u tasbiixso oo nasah, oo wixii aan laa'iq u ahayn alla ka nasah, leylan tawiilan, hameen dheer ama u tuko. Sabbixhu waa salli. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila. Ilaahay wuxuu inkirayaa gaalada iyo wixii la mid ah adduunyada jacaylkeeda iyo sida maaragtay u qaabileen oo ay uga tageen aakhiro, ay u iloobeen baa la tilmaamaya. Ina haaulaa'i, kuwan gaalada ah, yuxibuuna alcaajilata, waxay jecel yihiin midda degdegayso adduunyada, wayadaruuna, waa ka tegayaan, waraa'ahum, hortooda, yowman haqiilan, maalin culus oo qiyaamo ah bay iloobeen, aysa xisaabta ku darsan. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayru wa abqaa. Ina haaulaa'i, kuwan, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, alcaajilata, midda degdegaysa adduunya. Marka waa caajila. Wayadaruuna, waxay ka tegayaan oo aysan u camal falayn, waraa'ahum, hortooda, yowman haqiilan, maalin culus oo yowmu alqiyaama. Naxnu khalaqnaahum washadadnaa asrahum waidaa shi'naa badalnaa amhaalahum tabdiilan. Naxnu annaga, khalaqnaahum, dadkaan annaga abuurnuu yidhi Alle, awoodda rabbiyaa lagu tusinayaa. Washadadnaa, waxaan adkaynay, asrahum, isku xirxirkooda. Asrigu waa qofkan laftiisii iyo saadihii iyo xubnihii sida layskugu xirxiray baa asri laga cabiray. Sida qofku uu u samaysan yahay xubnaha iyo maaragtay waxa ku samaysan iyo lafahan sida layskugu xirxiray waa wax aada u cajiib leh. Naxnu khalaqnaahum, annaga ayaa abuurnay, washadadnaa, waxaan adkaynay, asrahum, samayskooda iyo siday iskugu xirxiran yihiin iyo abuuristooda. Asrahum bimacnaa khalqahum. Wa idaa shi'naa, haddii aan doonno, badalnaa, waa bedelaynaa, amhaalahum, kuwa la mid ah ayaan ku bedelaynaa, tabdiilan, bedelid. Oo waxaa laga wadaa ayaga sifadoodii baa la bedelayaa. Markii hadda ay dhinteen, haddana mar khalqi cusub ayaa loo soo bixinayaa qiyaamadii. Tafsiirkaas waa jiraa. Waxaa kaloo Qur-aanku uu tilmaamay in ayaga kuwo ka fiican lagu bedelayo, oo aayado kale aan ku soo marnay: in yasha yudhibkum ayuha annaasu wayaأti biaakhariin wain tatawallow yastabdil qowma gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Tafsiirkaasna waa jiraa, oo haddaan doonno qoom kale oo idinka fiican baan idinku bedelaynaa. Laakiin hadda waxaa midda hore u yahay tafsiirka hore, adinka sifadiinaan bedelaynaa, qaab kalea laydiin bedelaya, oo marka dambe laydinsoo bixinayo waa khalqi cusub.
Waidaa shi'naa, haddaan doonno, badalnaa amhaalahum, matalkiinaan ku bedelaynaa, tabdiilan, bedelid. Idaa shi'naa bacahnaahum yowma alqiyaama wabadalnaahum faacdadnaahum khalqan jadiidan. Waa tafsiirkaas kuwaasou ka hormariyay. Wa hada istidlaalu bilbadaa'ati cala alrajca. Waxaa loo deliisanayaa bilowgii ayaa soo celinta dambe looga qiyaasanaya. Ina haadihi tadkira faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Ina haadihi, suuraddan, tadkiratun, waa xasuusin iyo waano. Faman shaaa, qofkii doona, ittakhada ilaa rabbihi, rabbigiisa ayuu ka samaysanayaa, sabiilan, waddo, oo qofkii doona inuu qur-aanka ku hanuuno waa ku hanuunaya haddii Ilaahay waafajiyo. Ina haadihi tadkira, waa suuraddaanu waa waano iyo xasuusin dadka lagu waaninayo, lagu wacdinayo. Faman shaaa, qofkii doona, ittakhada, ha ka samaysto, ilaa rabbihi, rabbigiisa xaggiisa, sabiilan, waddo. Wamaa tashaa'uuna, adiku ma doonaysaan waddada iyo hanuunka, ilaa an yashaaa Allah, alla inuu doono moogiye. Adiku ma awoodiin naftiinna inaad hanuunisaan ama iimaan gelisaan ama nafci u soo jiidaan. Wamaa tashaa'uuna, adiku ma doonaysaan, ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu doono ma ogiye. Ina Allaha, alle, kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid ku cilmi badan qofka hidaayada mutaysta, markaasuu u sahlayaa asbaabteedii. Xakiiman, wuxuu maaragtay leeyahay alle xikmad maaragtay uu wax kasta ku sameeyo, oo afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo sharcigiisa iyo qadartiisu xikmad bay ku dhisan yihiin, cabath iyo ciyaar ma ahan. Ina Allaha kaana caliiman xakiiman, waa caliim aqoon u leh qofkii maaragtay in la hanuuniyo mutaysta, markaasuu hanuuninayaa, asbaabtii hanuunkana u sahlayaa. Qofkii baadi mutaystana baadidaas ayuu ku abadayaa, xikmad baana ka dambaysa. Yudkhilu, alla wuxuu geliyaa, man yashaau, qofkii uu doono, fii raxmatihi, naxariistiisuu gelinayaa jannada. Waaldaalimiina, kuwa gaalada ah, acadda lahum, alla wuxuu ugu talagalo u diyaariyey, cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya ayaa loogu talagalay. Labadii qayboodba marka waa ka muuqdaan. Yudkhilu man yashaau fii raxmatih, qofkii alla uu doono naxariistiisuu gelinayaa oo hidaayuu siinayaa. Kuu doonana marka waa daalim. Wayahdii man yashaau. Waaldaalimiina acadda lahum cadaaban aliiman, gaaladana wuxuu ugu talagalay cadaab xanuujiya. Suuratu lmursalaat waa suuraddii juskan ugu dambeysay, waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 50, 50 aayadood. Suuratu lmursalaat waxay la mid tahay suuradihii makiga ahay, mawaadiicdii ay ka hadli jireen oo caqiidada islaamka ay ugu horeyso. Waxaa suuraddan ay ku bilaaban doontaa dhaar Ilaahay uu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa wax ka mid ah, malaa'ig iyo dabaylo uu ku dhaaranayo Alleh in qiyaamadu iyo waxa ka dambeeya oo maaragtay dhacaya inay xaq yihiin. Inamaa tuucaduuna lawaaqicun baa jawaabtii dhaarta laga dhigay. Waxay suuraddu ka warantay cadaabkaas wakhtiga uu dhici doono. Faida anujuumu tumisat waida asamaau furijat waida aljibaalu nusifat, markii koonka la kharaabiyo. Waxay suuraddu ka warramaysaa awoodda Alle ee ballaaran, waa maaragtay adiladeeda in bini aadamka la soo celinayo bacda almowt oo nolol labaad ay jirto. Waxaa suuraddu ka warrami doontaa Dadka mujrimiinta ah masiirkooda iyo ma'aalkooda aakhiro iyo waxa ay la kulmayaan oo cadaab ah. Waxa ay kaloo ka warramaysaa muttaqiinta, maadaama mujrimiin laga warramay iyo ayagana wixii loogu talagalay oo karaamayn iyo maamuusid. Waxaa lagu khatimay suuradda in ay gaaladu maaragtay iyadoo sidaa wax loo soo caddeeyey sababka u diidan inay wax rumeeyaan oo Ilaahay ay waxidaan inay tahay kibir iyo dembi. Waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun baa lagu khatimay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalmursalaati curfaa faalcaasifaati casfaa waannaashiraati nashraa. Saddexdaas waa dabaylo. Faalfaariqaati farqan faalmulqiyaati dikran waa malaa'ig. Sidaas Ibnu Kathiir doortay iyo mufasiriin badan. Qaarna qaar kulligood waxay ka dhigeen malaa'ig, qaar waxay ka dhigeen dabaylo, laakiin in sidaa loo kala bixiyo baa uu doortay Ibnu Kathiir oo adilo qur-aanka laftigeeda laga helay. Saddexda hore oo Allah uu ku dhaartay inay dabaylo yihiin, labada dambena ay yihiin malaa'ig. Allah wuxuu yidhi walmursalaati, waxaan ku dhaartay dabayshii lasoo diray oo khayraadka iyo roobka iyo maaragtay wanaagga dadka maaragtay loo soo diray gaarsiinaysa curfan, ayadoo isdaba joog ah oo mutataabica oo isdaba joogta. Curfiga waxaa asalkiisa loo isticmaalaa faraska guudkiisaan ama waxyaalaha timaha badan meelahan ku leh baa curfi loo isticmaalaa, sida diiqoo kale. Iyo waalmursalaat waa dabaylihii lasoo diray curfan ayagoo israacraacaya. Wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa. Dabayluhu mararka qaarkood waxaa maaragtay cadaab bay noqdaan, naxariis bay noqdaan. Mararka qaarkood yacni daruurta laftigeeday riminayaan. Arsalna ariyaaxa lawaaqixa faanzalna min asamaa, ayagaa maaragtay bacriminaya. Falcaasifaati, dabaylihii kacayey ayaan ku dhaartay casfan kicitaan. Dabayshu markay xoog badan tahay sawaxan iyo qaylo ayaa ka baxaysa, kaasaa marka loo isticmaalaa caasifaat. Casafat iriix idaa habbat bitaswiid, iyadoo dhawaaqaysa. Falcaasifaati, dabaylihii kacayey oo aada u dhabanayay, casfan kicitaan. Waannaashiraati, dabaylihii fidinayey raxmadda Alle, nashran fiditaan. Naashiraat waa alriyaax alatii tanshuru saxaaba fii aafaaqi samaa kamaa yashaau rab. Waannaashiraati waa dabaylihii faafayey nashran faafitaan oo samada jihadeeda dhan ay ku faafayaan. Falfaariqaati, malaa'igtii kala bixinaysay farqan kala bixin. Malaa'igta amarka Ilaahay maaragtay ku kala bixinaysa xaqa iyo baadilka oo waxyiga u soo ridaysa rususha waa faariqaat, tufariq bayna alxaqi waalbaatil bay kala saaraysaa. Falfaariqaati, malaa'igtii kala saaraysaan ku dhaartay xaqa iyo baadilka, hanuunka iyo baadida, xalaasha iyo xaaraanta, farqan kala saarid. Falmulqiyaati, malaa'igtii ridaysaan ku dhaartay dikran waxyiga iyo qur-aanka, cudran daraaddeed u ridaysa, cudurdaar in dadku aysan helin, aw nudran ama digitaan. Labadaasba maaragtay waxaa loo soo dirayo. Falmulqiyaati dikran waa malaa'igtii ridaysay waxyiga Cudran liajli cudrin, cudurdaar inaysan makhluuqu helin oo aysan dhihin annagana lama soo dirin rusul. Waa cudran in cudurdaarkii laga baabi'iyo dadka, aw nudran ama digitaan ay ka digayaan ciqaabkii Alle haddii la khilaafo. Intaasaan ku dhaartaye, innamaa tuucaduuna lawaaqic, waxaa laydiin yaboohayo oo jawaabulqasamkii oo qiyaamadu inay dhacayso iyo wixii ka dambeeyaba waa wax jira oo dhacayo. Innamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayo, lawaaqicun, waa kuwo dhacaya, kaas laydiin yaboohay. Goormay dhacaya? Wakhtigaa la sheegay. Fa idaa wakhtigii annujuumu xidigaha dumisad la tirtiro, la baabi'iyo oo iftiinkoodii oo dhan baaba'aya. Sidee ku baaba'aya? Iyaga laftigoodaaba lasoo ridayaaba. Wa ida anujuumu nkadarad, waa soo daadanaya. Fa idaa waktigii annujuumu xidigaha dumisad la tirtiroo la baabi'iyo, nuurkii laga qaado, ayaga waa inay soo dhacaan marka. Wa idaa waktigii assamaa'u samada furijad la dildilaaciyo, ida asamaa'u nshaqad ama futixat, labada macnoba qur-aanka waa ku yimi. Wa futixat isamaa'u fa kaanat abwaaban. Ida asamaau wa ida asamaa'u, wa idaa waqtigii assamaa'u samada furijad la jeexjeexo, la dilaaciyo ama la furo. Wa idaa waqtigii aljibaalu buuraha nusifad la bitiyo oo inta dukun daakun laga dhigo la burburiyo ay noqdaan boor. Wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan, waa la bitinaya. Fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan, meel taagan iyo meel goda ma leh, dhammaan waa qaacan safsafan, meel bannaan. Wakhtigaas markay ay dhacaysaa waxaa laydin yaboohay, inamaa tuucaduuna lawaaqic. Faida anujuumu tumisat waida asamaau furijat waida aljibaalu nusifat, waa la bitiyey oo waa la haatiyey. Oo tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wa hiya tamuru mara saxaab, sida daruurtoo kale bay u socotaa iyagoo ebero la burburiyey, wax raadoo ka haray ma jiraan. Buurtii weynadoo adkeed dukun daakuna laga dhigay. Waidaa waqtigii alrusulu rususha Alle uqitad la ururiyo ama uqitad la madaleeyo, wuqitad iyo uqitad isla macno. Ida arusulu uqitad marka la jamciyo laisku ururiyo, liayi yowmin ujilad maalinna loo madaleeyo, liyowmi alfasli maalinta wax la kala bixinayo. Wamaa adraaka maa yowmu alfasli, maxaa ku ogeysiiyey maalinta ay tahay fasliga oo wax la kala saarayo? Dadkii awal isku dubaarnaay oo maaragtay wada joogay adduunyada oo qolaba wax sheeganaysay waa la kala bixinaya, kala bax. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, sooc maa laleeyahay, gaar u baxa. Liayi yowmin ujilat, maalintaasna loo ajaliyo, loo madaleeyo, liyowmi alfasli maalinta kala baxa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmu alfasli, yowmulfasli waxa uu yahay, sha'nigiisa la weyneynaya. Weylun halaag yowmaidin maalintaas lilmukadibiina dadka beeniyey yoomkaas buu halaag u sugnaaday. 10 mar bay weylun yowmaidin ay soo laalaabanaysaa. Marka waana mid walba markii wax la sheego weylun yowmaidin baa laga daba marinayaa. Marka waa arrin cusub, waa mid walba.
Ee maahan wax la soo celceliyey sidaan ku soo marray, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Markii wax la sheegaba, shay nicmo ah ama wax kale oo cadaab ah, isaga laftigiisu gaalka haddii la cadaabo Ilaahay beeniyey waa nicmo, waa laga raaxaysanaya. Weylun yowmaidinna waa la mid, 10kaas mar mid walba waa mid cusub, ta'kiid ma ahan iyo takraar. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag wuxuu u sugnaaday iyo cadaab kuwa beeniyey maalintaas. Alam nuhlik alawaliin, alam nuhlik miyaanan baabi'in alawaliina dadkii hore oo rususha beeniyey oo wixii ay la yimaadeen ku beeniyey. Alawaliin marka waa dadkii hore, qoomu Nuux laga bilaabo iyo wixii ku sii xigay. Alam nuhliki alawaliina, soo ma aan halaajin, waa istifhaam taqriiriya, haa waa la halaajin. Uma nutbicuhum, soo ma daba dhigin ama waxaan daba dhigaynaa alaakhiriina kuwii ka dambeeyey oo iyaguna falkaas oo kale sameeyey takdiibka ah wixii shabbahay. Uma nutbicuhum alaakhiriina, kuwa dambe ayaan hale daba dhigaynaa. Kadaalika sidaasoo kale ayaa nafcalu bilmujrimiin, dembiilayaalkana sidaasaan ku samaynayna. Wax alla wixii dembigaas la yimaada sidaas baa lagu samaynayaa. Kadaalika sida kuwaa lagu sameeyey oo halaagga ah ayaa nafcalu bilmujrimiin, dembilayaasha sidaasaa lagu samaynayaa. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, tanay la socotaa marka. Halaag wuxuu u sugnaaday dadka wax beeniyey. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin. Khalqigiisaa Ilaahay ku galladaysanayaa, wuxuuna u xujaysanayaa dadkan laga bilaabay nudfada in la soo celinayo, maadaama Ilaahay uu biyahaas yarkaa ka abuuray ayagoo hadhow dhintay in la soo celiyo min baabi awla. Alam nakhluqkum, miyaanan idinka abuurin min maa'in mahiin, biyo liita oo xaqiran oo adigaba aan qiimo kula lahayn. Alam nakhluqkum, miyaanan idinka abuurin bini aadanow min maa'in mahiin, biyo xaqiir oo liita oo daciif ah oo tabar daran, awoodda Rabbi markii loo fiiriyo waxba ma ahan. Fajacalnaahu, miyaanan ka yeelin biyihii fii qaraarin, meel sugan, makiinin ee xafida, waa riximkii halkaasaa lagu ilaaliyey oo lagu bedelay calaqa, mudqa iyo wixii ka dambeeyey. Fajacalnaahu, waxaan yeelnay biyihii fii qaraarin makiin. Qaraar waa meel sugan oo biyahaas aysan ka dhibcayn, aysan ka daadanayn, oo makiin maaragtay adag oo xafidan, waa riximkii haweenta. Ilaa qadarin macluum, muddo macluum oo la yaqaano bay halkaas ku jirayaan, 9 bilood, maaragtay 6 bilood, wix Ilaahay ugu talagalo ama ka badan. Ilaa qadarin macluum waa qadar Alla uu yaqaano kaliya. Ilaahay baa og waxa uu ku dhalan doono ilmahan, dhammays iyo dhicis wuxuu maaragtay Alla doono. Faqadarnaa, annagaa qadarnay oo sidaa ka dhignay. Fa nicma alqaadiruun, waxaa nicmale kuwii qadaray Allah. Faqadarnaa, waan jaangoynay. Fa nicma alqaadiruun, waxaa nicmo leh kuwii jaangooyey. Ilahay saa isweynaynaya, tacdiim nicma iyo qadarnaa iyo waa lafdi oo jamac u eg. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, awooddaa Rabbi dadka diiday oo beeniyey baa halaag uu u sugnaaday. Oo dadaaba waxay diidan yihiin bay inkirsan yihiin abuurista laftigeeda. Alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaatan. Alam najcal, Miyaanan ka yeelin alarda dhulka kifaatan mid kulmisa. Kifaat Soomaalidu waaba yaqaanin, yani baal tariiqadoo la samaysan jiray waagii hore oo maro ah. Marka waa meeshaasuu ku jiraa, waa weel kulminaya axyaa'an wa amwaatan. Dhulka waxaa laga dhigay dadkii noolaana korkeeday ku dhaqmayaan, wax ka beeranayaan, wax ka dhisanayaan, ay tacmiir iyo nolol ka samaysanayaan. Kuwii dhintana dhexdeedaa la geliyey ardadii oo waa ku filnaatay labadiiba. Nicmo Ilaahiyo. Alam najcal ilarda kifaatan, miyaanan ka dhigin dhulka mid ku filan oo jamcisa axyaa'an kuwa nool wa amwaatan kuwa dhintay, labadaba waa ku filan tahay. Wajacalnaa fiiha rawaasiya shaamikhaatin wa asqaynaakum maa'an furaata. Wajacalnaa fiihaa, waxaan dhulkii gelinay oo yeelnay, rawaasiya buuro qodqotama, shaamikhaatin ee sarreeya. Wa asqaynaakum, waxaan idin waraabinay, maa'an furaatan, biyo macaan oo xareed ah. Nicamta Ilahay bay ka mid tahay. Marka buurahan dheer dheer ayaa dhulkii lagu qotamiyey. Waljibaala awtaadan waa maaragtay musmaar oo lamayeeri lagu dhajiyo kalaba, watad waa saas si aysan u dhaqaaqin. Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum, inaysan lulanoo dhaqaaqin baabuurta loogu qotamiye meeshaas. Wa jacalnaa fiihaa, dhulkii waxaan yeelnay, rawaasiya buuro haabit oo qodqotama, shaamikhaatin ee sarreeya. Wa asqaynaakum, waxaan idinka waraabinay, maa'an furaatan, biyo macaan. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag wuxuu u sugnaaday dadka beeniyey awoodda Rabbi oo sidaa Ilaahay inuu wax u abuuray, wax u khalqay, dadka diidan oo ku kufriyey nicmadaas la siiyey. Weylun yowmaidin lilmukadibiin. Indaliquu, taga, ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, wixii aad beenin jirteen oo naarta ah. Naar ma jirto, janna ma jirto, xisaab ma jiro, aadaa la leeyahay. Dadkii soo celinta iyo abaalmarinta iyo janno iyo naar diiday, qiyaamada waxaa lagu leeyahay: indaliquu, bal aada oo taga, ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, wixii aad beenin jirteen aada. Indaliquu, waxaad aadiin gaar ahaan, ilaa dillin, hoos, dii halaati shucab, saddex farqo leh. Shucabka waa saddex qaybood ayuu leeyahay. Laa daliilin, hooskaasu mid wax maarata hoosiye ma ahan. Walaa yugnii min allahab, ololka iyo holaca iyo kulaylkana waxba kama taro. Hooska sidiisa muxuu taraa? Qoraxda ku kululaynaysa iyo dhibka ku haya ayuu kaa hoosinaya, sooma? Ama kulayl hadduu jiro. Marka ayaga waxaa la yidhi laa daliilin walaa yuqnii min allahab. Dadka wanaagsanna waxaan soo marnay wa dillin mamduud, hoos taagan bay joogaan jannada. Indaliquu, waxaad aadiin, ilaa dillin, hoos ama har, dii halaati shucab, saddex farqo leh, saddex qaybood. Laa daliilin, aan wax hoosinayn oo hoos maaragtay. Wa dillin min yaxmuum aan ku soo marno, waa hoos naar ah. Walaa yugnii min allahab, ololka iyo holacana waxba kama difaaci karo, waxba kama tari karo. Innahaa naartu tarmii, waa tuuraysaa, bishararin, dambaaburo ama gaaraabidhood, kalqasri, la mida sar weyn. Naarta waxaa markii dabka hadda saas qora daba la qaato, waxbaa ka soo go'a. Markii dabaysha loo dhigo waxaas ka baxayaa sharar carabiga lagu yidhaahdaa, Soomaaligana kulley wax malaynaa gaaraabidhood iyo wixii la yidhaahdaba.
Waxaan ka baxayo innahaa naartu tarmii waxay tuuraysaa bishararin dambaaburo ama maaragtay gaarabidhood, kal qasri buur la mida maaragtay sar. Qasrigu waa sar weyn ama xisnina waa lagu fasiraa. Waxaas ka baxaya oo ka go'aya dabka ayaa wuxuu la mid yahay sida u weyn yahay kal qasri. Kaannahu waxaad u malaysaa jimaalaatun sufrun ama jimaalatun, laba qirow. Jimaalaatun waa awro, sufrun midabkaas ah jaallaha. Qaarna waxay ku fasireen waa madow, madowga laftigiisa oo marmarka qaarkood wuxuu u ekaanayaa jaalle. Kaannahu waxaad u malaysaa jimaalaatun sufrun, awr maaragtay madow ayaa u malaysaa dabkaas soo baxaya. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag wuxuu u sugnaaday dadka beeniyey naartaas laftigeeda oo yidhaahdeen ma jirtaba. Haadaa yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Haadaa yowmkan yowmu laa yantiquun waa maalin aysan hadlayn, walaa yu'danu lahum mana loo idnayo inay cudurdaartaan oo ay sheegtaan wixii cudurdaara, fayactadiruun oo markaas haddii laga yeelo ay cudur daartaan ma jiraysa macnaha. Haadaa yowmu laa yantiquun waa maalinaysa dhawaaqayn, walaa yu'danu lahum mana loo idnayo cudurdaar, fayactadiruun oo markaas haddii loo idmo ay cudur daartaan, hadalba ma awoodaan, idana lama siinayo si ay u cudur daartaan. Xujadii baa lagu oogay dulmigoodii iyo wixii ay sameeyeen. Meelaha qaarkood inay hadlayaan ama ay wax sheeganayaan ba aayadaha qaarkood laga fahmayaa. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen mufasiriinta axwaal kala gedisan wey, marna maaragtay waxbaa loo oggolaanaya inay hadlaan, marna hadal ma jiro. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag wuxuu u sugnaaday maalintaas dadka wax beeniyey. Haadaa yowmu alfasli, kani waa maalintii kala baxa. Jamacnaakum adinka dambe waalawaliina iyo kuwii hore baan isku keennay oo soo jamcinay. Fa in kaana lakum kaydun, haddii aad leedihiin wax shirqool iyo dhagar ah, fakiiduuni hagarsada. Waa tahdiid iyo waciid. Haddaad awoodi kartiin in aniga iga baxsataan u leeya Alleh oo aad xukunkayga ka badbaadaan, bal sameeya, maba awoodi kartiini. Xadiisulqudsiga waa kii ahay yaa cibaadii inakum lan tabluguu durii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Ilahay waxna ma tari kartid, waxna kama dhibi kartid. Walaa taduruunahu shay-an. Haadaa yowmu alfasli, kani waa maalintii kala baxa dadka la kala bixinayay. Jamacnaakum waalawaliin, adinka iyo kuwii horeba waan isku keenna, waa soo ururinay oo meel bannaana layskugu keenay dadkii xashrigii. Fa in kaana lakum kaydun, haddii dhagar iyo shirqool aada leedihiin, fakiiduunii hagarsada aniga. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun, maadaama laga soo hadlay ahlu naarkii iyo meeshay ku dambeeyeen, ahlu jannahana waa in la sheegay sida qur-aanka aan ku soo barannay tarkiib iyo tarhiib. Ina almuttaqiina, dadka ka cabsaday Allah, macaasida iska ilaaliyey, fii dilaalin wa cuyuun, waxay ku sugan yihiin hoosas iyo ilayaal biyo ah. Kuwii hadda hoos naaray ku jireen ayagu, laakiin kuwan waa dillin mamduud. Ina almuttaqiina, dadka alla ka baqay oo waajibaadkii gutay, muxaramaadkii ka tegey, sunankii la yimid, muttaqiin fii dilaalin wa cuyuun, Waxay ku sugan yihiin hoosas iyo ilayaal biyo ah oo qulqulaya. Kuwii hore aan soo marnay waa ka beddelan yihiin. Wadillin min yaxmuumay ku jiraan. Wa fawaakiha mima yashtahuun, waxay kaloo haystaan faakiha oo wixii ayagu ay rabaan, noocay rabaan iyo siday wax u dalbadaan. Wa fawaakiha mima yashtahuun, waxa ay ayagu damcayaan oo ishtihaynayaan oo rabaan. Kuluu waxaa leeyahay cuna, washrabuu caba, hanii'an adinkoo ku bogaagsanaya, bimaa kuntum tacmaluun, wixii adduunyada aad soo samayseen, camalkii wanaagsanaay ayaa sabab u ah, laakiin jannada fadliga Ilaahay iyo ixsaankiisa lagu galay. Kuluu cuna fawaakihdan, washrabuu isha biyahana caba, hanii'an adinkoo ku bogaagsanaya, bimaa kuntum tacmaluun, wixii adduunyada aad samayseen oo camal wanaagsan ah. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin. Innaa annagu kadaalika sida kuwan loo abaalmariyey muttaqiinta ayaa najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniin, dadka camalkooda ixsaanka ku sameeyey oo dhan abaalmarintoodu saasay noqonaysaa. Innaa kadalika najzi almuxsiniin, dadka wanaagga sameeyey sidaasa ayagana lagu abaalmarinayaa. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag wuxuu u sugnaaday dadka beeniyey arrinkaas. Kuluu cuna, watamatacuu raaxaysta, qaliilan in yar, inakum mujrimuun, adinku dembilayaalaha tihiin. Markii laga soo baxay dadkii mutaqiinta ahay ayaa waxaa la daba dhigay kuwii mujrimiinta ah. Kuluu cuna adduunyada intaad joogtiin, watamatacuu iska raaxaysta, inakum mujrimuun, adinku dembilayaalaha tihiin. Muddo yar oo adduunyada qayb yar ah iskaga raaxaysta. Numaticuhum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabin ghaliid. Qul tamatacuu faina masiirakum ila annaar. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo kuwan, irkacuu rukuuca oo tukada, laa yarkacuun, mujrimiintaanu ma rukuucayaan. Rukuucdu waa salaadii qayb ka mida ruknigu. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo irkacuu rukuucoo tukada, laa yarkacuuna ma rukuucayaan oo dadkii lama tukanayaan, way diideenoo way iska kibriyeen. Weylun halaag yowmaidin maalintaas lilmukadibiin, kuwa xaqa beeniye ayuu u sugnaaday. Fa biayi xadiisin, waa yaabe sheeko mideebay, bacdahu bacda alqur'aan yu'minuuna rumaynayaan. Haddii aysan rumayn hadalkan alle oo cajaa'ibta leh, warka ay rumaynayaan muxuu yahay oo ka dambeeya? Fa biayi xadiisin, sheeko iyo kalaam iyo hadal midkee, bacdahu bacda alqur'aan yu'minuuna ay rumaynayaan? Waxay rumaynayaan ma jirto. Wallahu aclam.